Salaamu calaykum. Ma jeceshahay inaad shaqo hesho? Ma isweydiisay marar badan sidii aad ku heli lahayd dariiqii aad shaqo ku gaari lahayd ama shaqo aad ku heli lahayd? Mase ka fikirtay inaad ogaato xeeladaha iyo tabaha shaqada lagu helo? Intaas iyo in ka badanba muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Waxaanan kuugu soo gudbinayaa 7 tallaabo ama istaraatiijiyadood oo dadka ka caawiya inay shaqo helaan, adigana kaa saacidi doona inaad hesho shaqo haddii aad samayso ama aad la timaado tallaabooyinkan. 1. Qodobka koowaad ama tallaabada koowaad ayaa waxa ay tahay isdhis aqoon iyo xirfad ahaanba. Aqoonta iyo xirfaddu waa furaha lagu furo albaabka fursadaha shaqo. Waana xaqiiqo in shaqo kasta ay u baahan tahay aqoon iyo xirfad. Sidaas daraaddeed, waxaa muhiima aqoon ahaan inaad isdhisto oo aad qaadato shahaadooyinka kala duwan heerka ay doonaan ha noqdaane. Sidoo kale, waxaa muhiimad weyn leh barashada xirfadaha, ha noqoto mid la xidhiidha cilmiga aad baratay ama ha noqoto xirfad dheeraada oo muhiima. Sidoo kale, waxaa muhiima xirfadaha loo yaqaano soft skillska iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano hard skillska ee gacanta laga qabto. Sidoo kale, xirfadaha iyo shahaadooyinka dheeraadka ahi waxa ay isdhaafiyaan dadka, oo haddii aad leedahay ama aad sidato xirfado iyo shahaadooyin dheeraada oo dheer digriga aad baratay, waxay kaa saacidaysaa inaad noqoto qof mudnaan leh oo shaqada heli kara ama si fudud u heli kara. 2. Qodobka labaad ama tallaabada labaad ee kaa saacidaysa inaad shaqo si fudud u hesho ayaa waxa ay tahay diyaarso documentiska shaqada lagu codsado. Marka aad shaqo raadis tahay, waxaa muhiima inaad diyaarsato documentiska iyo waraaqihii aad ku codsan lahayd shaqooyinka. Marka laga yimaado shahaadooyinka, waxaa muhiima oo muhiimadda ugu weyn leh waxaa loo yaqaano CV-ga. Waxayna ila tahay qof kastoo muuqaalkan daawanaya waa uu yaqaanaa waxa uu CV-gu yahay. Waa inaad goor horeba diyaarsataa CV qurux badan, qaabaysan oo ka turjumaya qofka aad tahay aqoon ahaan iyo shaqsiyad ahaanba. Waxaa jira dad CV aan haysanba haddana shaqo raadisa, oo marka fursad shaqo ay arkaan dadka kale yidhahda hebelow CV ii qor, amaba intay madbacad tagaan madbacad heblaayay CV ii qor dhaha, dabeedna madbacadduna mid halkan ku jiray oo aan ka turjumayn isaga intay u qorto magaciisa ugu qorto, dabadeedna uu shaqada ku doorto. Balse taasi sax maaha. Waxaa muhiima inaad goor horeba diyaarsato CV adiga kaa turjumaya aqoontaada, xirfadahaaga, shakhsiyadaada, wax kastoo adiga kugu saabsan oo aad weliba aad iyo aad u fiican tahay inaad adigu diyaarsato. Haddii aanad diyaarsan karinna, inaad qofka kuu diyaarinaya aad tidhaahdo iga caawi, oo tallaabo tallaabo aad adigu saxdo oo aad noqoto qofka CV-gan gacantiisa ku qortay ama uu isagu ka turjumayo. Haddii kale cid kale haddaad ay tiraahdo ay kuu qorto CV, waxaa laga yaabaa inay kuu qorto CV qof kale amaba ay kuu qorto wax aan kaa turjumayn adiga. Sidaas darteed, inaad CV diyaarsato oo aad haysato si aad shaqada marka ay soo baxdo ama markaad aragto fursad shaqo oo bannaan aad ugu codsataa waa mid muhiimad weyn leh, taasoo runtii ka mid ah waxyaabaha shaqada lagu helo ama tallaabooyinka shaqada lagu helo. 3. Qodobka saddexaad ee ka mid ah tallaabooyinka kaa saacidaya inaad hesho shaqo ama aad si fudud u hesho shaqada aad doonayso ayaa waxa ay tahay samayso network ama xidhiidho. Lahaanshaha network ama xidhiidho macnalihi aad bay muhiim ugu tahay raadinta shaqada, waana fure kuu furi kara albaabada fursadaha shaqada. Sidaas darteed, waxaa muhiima inaad samaysato xidhiidho macno leh, kuwaasoo isugu jira dhalinyarada hanka leh ee shaqa raadiska amaba shaqooyinka ku jira, kuwa kula jiilkaa, kuwa suuqa shaqada kaaga horreeyey ee hadda shaqeeya, kuwa mas'uuliyiinta ee goobaha shaqada madaxda ka ah iyo madaxda kala duwan ee aad gaari karto. Networkani waxa uu kuu sheegi karaa haddii ay fursad shaqo bannaanaato, taas oo aad codsan karto. Amaba sidoo kale iyaga ayaaba haddii ay goobahooda fursad shaqo ka bannaanaato, marka ay og yihiin qiimahaaga iyo inaad tahay qof shaqo raadisa, fursadda shaqada kula soo wadaagi kara oo ku gelin kara oo shaqo kuu soo bandhigi kara, islamarkaana ku siin kara fursad shaqo.
Raadi sidaa darteed fursado aad kula xidhiidho ama aad kula xidhiidhi karto dadka wax ku oolkaa ee noqon kara network wax kuu taraya. Sidoo kale aad isku bari karto uguna sheegi karto doonistaada. Waxaad ka qayb geli kartaa shirarka, madalaha aqoon kororsiga, madalaha waxbarashada iyo meel kasta oo dadka wax ku oolkaa ee aqoon-yahanka iyo, maxaan dhahaye, heerka sare jooga amaba heerarka kala duwana nolosha ku jira ay isugu yimaadaan. Halkaas ood ka heli karto xidhiidhada, hadday noqoto mid telefoon, hadday noqoto mid bare bulsho iyo hadday noqoto mid face to face inaad isu barataanaba, inaad samaysato networka kuwaas oo kaa saacidi kara inaad shaqo hesho. Sidaas darteed samayso network. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa network waa ka ugu weyn ee shaqooyinka dadku ay isku gaadhsiiyaan. Inta ugu badan shaqooyinka ugu badanee dunida dadku waxay isugu gudbiyaan hab networking. Qof qof yaqaana ayaa ama u soo sheega ama sidoo kale isaguba shaqada ka caawiyo inuu helo. Sidaas darteed network marka la joogo suuqa shaqada waa mid aad iyo aad u weyn oo runtii mararka qaar kaba muhiimsan qodobada kale oo dhan. Afar, tallaabada afraad ee kaa saacidaysa inaad shaqo hesho ayaa waxa ay tahay ku shaqee volunteer, sidoo kale soo bandhig xirfadahaaga. Ku shaqaynta si mutadawacnimo ah sida volunteer waa runtii mid aad iyo aad u muhiima inuu qofku shaqo heli karo. Haddii aad bulshadaada ugu adeegto hab volunteer ah, haddii ay noqoto sida waxyaabaha kala duwan ee arrimaha bulshada iyo sidoo kale haddii ay noqoto xarumaha dowladduba, runtii waa mid aad iyo aad u muhiima, taasoo aad ka helayso dad qiimo leh, sidoo kale aad ku baranayso sida dadka loola xidhiidho, sida dadka loola dhaqmo iyo sida loo shaqeeyaba. Sidoo kale waxaad raadsan kartaa fursado internship, taas oo aad si bilaasha ugu shaqaynayso shirkadaha ama qiimo yar oo kooban oo shaha aad ugu shaqaynayso, fursadaasi oo kuu sahlaysa gelista suuqa shaqada. Arrintani waa mid ku siinaysa faa'iidooyin kala duwan sida khibrad shaqo, samaysiga network iyo sidoo kale soo bandhigidda aqoontaada, tayadaada iyo kartidaada, taas oo haddii cidda maamulka ee shirkaddaa maamusha ama institutionada kala duwan maamusha ay ku qancaan sida heerkaad joogto iyo, maxaan dhahaye, qiimahaaga, ay toos shaqo kuu siin karaan. Sidoo kale waxaa iyana muhiima in aad xirfadahaaga iyo waxqabadkaaga ku soo gudbin karto baraha bulshada, taas oo ay dadku marka ay arkaan aad shaqo ku heli karto. Haddii aad xirfado aad leedahay, xirfadahaaga haddii aad ku soo gudbiso baraha kala duwan ee aynu isticmaalno, taas oo aad dadku ay joogaan, marka dadku ay arkaan xirfadaada way kula soo xiriiri karaan, sidaas darteed ayay shaqo kuu siin karaan. Shan, tallaabada shanaad ama qodobka shanaad ee kaa saacidi kara inaad fursad shaqo hesho ee ka mid ah qodobada dadka ka saaciday inay fursado shaqo helaan ayaa waxa ay tahay ka shaqee fursad shaqo oo kasta oo kusoo marta ama aad aragto oo bannaan. Marka aad qof dhalinyaro aad tahay oo shaqo raadis ah, fursad kasta oo shaqo oo bannaan oo aad aragto waa inaad ka shaqayn karto, waa inaad gasho, xataa haddii ay tahay mid aan levelkaagii ahayn oo kaa level hooseysa. Waa muhiim inaad gasho. Adiga wakhtigan waxa kuu muhiima oo kuu daran waa shaqo. Shaqo hoose iyo mid sarena markani kuuma kala muhiimsana, ee muhiimaddu waa inaad suuqa shaqada soo gasho oo aad hesho goob aad khibradaada iyo aqoontaada ku soo bandhigi karto. Sidoo kale hadda haddii aanay aqoontaadii iyo khibradaadii waxba kaa saacidaynin, waa fursad aad dhaqaalena ku abuuran karto, sidoo kalena aad suuqa shaqada kusoo geli karto oo aad khibrad ku shaqaysan karto. Shaqada hoose iyada ayaa kuusii gudbinaysa midda heerka sarreeya iyo tahankaagu uu yahay. Waayo waxaa la idhahdaa nolosha waa jaranjaro. Marka qofku haddii uu halka u hooseysa ka soo bilaabo, waxa hubaala inuu mar kastaba kor usii kici karo ilaa uu ka gaadho heerka u sarreeya. Sidaas darteed ha ka faanin shaqo. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo markay fursad shaqo arkaan yidhahda, "Anigu tan ma rabo, waxaan wax laga shaqayn kara maaha," iyo wixii lamida yidhaahda, taas oo inta badan ku keenta inay caqabad muddo dheer shaqo la'aan ay ahaadaan, taas oo sidoo kale mararka qaar markay shaqo kale isxareeyaan, isxareeya ay isiraahdaan ama shaqo xareeya ay isyiraahdaanna la weydiiyo, "Khibrad ma leedahay?" Khibraddana runtii dee meesha uu qofku ka keenaya waa inuu heer allaale heerkii shaqo uu ka shaqayn karo uu ka soo shaqeeyo. Shaqona marka kasta waa shaqa uun. Lix, tallaabada lixaad ee dadka ka saacida inay shaqo helaan amaba kaa saacidaysa inaad shaqo hesho ayaa waxa ay tahay raac baraha bulshada ee lagu soo xayeysiiyo shaqooyinka, ama baraha internetka ha noqdaan ama bara kale duwan ha noqdaane. Baraha lagu soo xayeysiiyo shaqooyinku Waa muhiim inaad raacdo oo ku xidhnaato. Markaad shaqo raadis tahay, waa inaad ku biirtaa bar kasta oo shaqo la soo geliyo. Arrintani waxay kaa caawinaysaa inaad si fudud u ogaato shaqooyinka bannaan, dabadeedna aad hore ka codsato, halkaas oo aad shaqo kasta ka ogaan karto, dabadeedna aad noqon karto qof xaraysta. Sidaas darteed, baraha kala duwan ee la soo geliyo shaqooyinka, hadday noqoto kuwa Facebook, hadday noqoto LinkedIn, hadday noqoto maxaan dhahayay TikTok, hadday noqoto Facebook, baraha kala duwan ee aad shaqo lasoo dhigo, ama ha noqoto mid si toosa shaqada usoo shaqaysata, ama ha noqoto mararka qaar shirkadaha barahooda bulshada oo ay shaqooyinka soo dhigaan, isku day inaad raacdo, halkaasoo aad ka heli karto linkiyo shaqooyin bannaan, dabadeedna aad xaraysan karto. Runtiina waa qodob aad u muhiima. Waqti xaadirkana shaqooyin badan ayaa lasoo dhigaa baraha kala duwan ee internetka. Toddoba, tallaabada toddobaad iyo qodobka toddobaad ee dadka ka saacida shaqo inay helaan, kaasoo aynu kusoo gebagabeynayno mawduuceennan, ayaa waxay tahay si joogtaa u xaree shaqooyinka oo haquusan. Mid ka mid ah siraha lagu gaadho guusha ayaa waxa ay tahay isdhiibid la'aanta iyo joogtaynta. Haddii aad inta aad shaqo codsatay laguu diiday ama laguu soo jawaabi waayey, ma aha inaad quusato oo aad isdhiibto. Sidaas darteed, waa inaad sii waddo juhdiga iyo dadaalka ilaa aad shaqo aad ka helayso oo aad yoolkaaga ka gaadhayso. Dad badan ayaa jira oo markay hal shaqo iyo laba shaqo xareeyaan ee loo soo jawaabi waayo, amaba loo diido oo rejection la siiyo, amaba ay wax waroo dambe ka maqli waayaan, naco yidhahdo waxaan shaqana waxba lama xareeyo ee faa'iidona kuma jirtee naga daa, dabadeedna halkaa ku dhaafa. Laakiin waxaa muhiima inaad shaqayso. Adduunka waxaad arkaysaa qof ku odhanaya 100 CV baan xareeyey, 1000 baan xareeyey, 500 jeer baan xareeyey. In allaale intaad aragto, mid kasta oo aad codsan karto codso, wuxuunbaa ka soo baxaya. Sidaas darteed, codsiga inaad dirto, dabadeedna aad eegto natiijada ka soo baxda oo aad Ilaahay u dayso wixii ka soo bixi doona aad aragto ayaa muhiima. Adiga waxaa lagaa rabaa dadaalkii inaad la timaado. Dadaalkiina waxaa qaybkaa qodobkaa inaanad isdhiibin ee aad si joogtaa u xareyso shaqooyinka. Guntii iyo gebagabadii, shaqa raadintu waa hawl aad u muhiima oo dheer. Qof kastana xilli iyo waqti ayay ku qaadan kartaa inuu shaqo helo, ha yaraato ama ha badnaado waqtigaasiya. Sidaas darteed, waxaa muhiima inaad raacdo qodobadan iyo kuwa kale ee ku saacidayaba, kuwaas oo aan hubo inay kaa caawinayaan inaad shaqo hesho. Runtii qodobadan anigu waqtigaan shaqo raadiska ahaa waan soo sameeyey, runtiina dhammaantood intii aan raacay wax badan ayay ii tareen. Intan oo qodobba waan soo sameeyey, taas oo runtiina iga saaciday inaan shaqo iyo fursado kala duwanba helo. Sidaas darteed, inaad raacdo qodobadan, tallaabooyinkani waa kuwa inta ugu badan laysla ogyahay amaba la hubo in qofkii raaca uu shaqo helayo. Runtiina haddaad toddobada wada samayso iyo haddaad qayb ka mida samaysaba, mar kastaba waa kuwa fursadaada shaqo kor u qaadaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhalinyaradu inta badan waynu ognahay inay shaqo la'aan yihiin, dhalinyaro badan oo Soomaali ay daafaha dunida meel kastay joogaan. Runtiina haddii aad meel kastoo dunida ka joogto, deegaanadii Soomaalida iyo dalalka kale ee caalamka, tallaabooyinkan oo aad ku dhaqanto ama aad raacdaa waa kuwo ku saacidaya. Runtiina waa sababtaan halkan ugu soo gudbiyey channelkeennan oo aynu kaga hadalno inta ugu badan arrimo la xidhiidha dhaqaalaha iyo horumarinta dhalinyarada. Runtiina waa kuwo aad iyo aad ugu muhiima. Sidaas darteed, ha lagu dadaalo in la sameeyo qodobadan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin la socodkiina. Fadlan haddii aad nagu cusubtay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola socotayna, like iyo share haynaga ilaawin.